Soo dhawaada saaxiibayaal, war degdeg ayaan rabaa in idinka gaarsiiyo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa waxaa soo food saaray xanuun xagga wadnaha ah. Run ahaanshiyaha warkaasi xogo waaweyn oo ku duwan markaasi xanuunkiisa iyo in markaa dowladda Kenya ay amartay in halkaasi laga soo qaado xanuunkiisa halka uu la egyahay ayaan doonayaa inaan kugula wadaago muuqaalkan. Lagsaar la wadaag saaxiibadaada kale, hal subscribe oo aadna siisa ayaan ku gaari karnaa darajo sare, kana mid noqo saaxiibada ku xiran barteena YouTube Native Somali TV. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa warar hoose oo soo baxaya islamarkaana aynu ka helnay madaxtooyada Jubbaland waxa ay sheegayaan in uu soo food saaray xanuun dhanka wadnaha ah. Axmed Madoobe ayaa labadii habeen ee ugu dambeysay waxa uu aada uga cabanayay xanuun dhanka wadnaha ah. Ilaalada gaarka ah ee madaxtooyada iyo mas-uuliyiin kale oo isaga ku dhow si aadna ugu aaminsan yahay ayaa sheegay in ninkaasi xilligan uu xanuun soo food saaray. Haddaba Axmed Madoobe ayaa dalbaday in loo qaado waddanka Kenya, gaar ahaan magaalada caasimadda ah ee Nairobi. Hase ahaatee dad ku dhow dhow ayaa kula taliyey inuu iska joogo magaalada, maadaama xilligan ay taagan tahay xiisad Villa Soomaaliya kala dhexeysa. Axmed Madoobe waxa uu diiday inuu isaga baxo magaalada Kismaayo, caafimaadna uu u doonto magaalada Nairobi. Haddaba cabsida ayaa la sheegaya Axmed Madoobe haysato in ay tahay hal qodob oo weyn oo ah in uu magaalada Kismaayo weli ku sugan yahay ninkii ay sida weyn u hardamayeen ee isna markaasi madaxweynaha isu doortay. Waxauna ka cabsi qabaa in Villa Soomaaliya marka ay ka war hesho inuu aaday Nairobi in iyana ay lacag iyo qarashaad badan ku bixiso sidii isaga meesha looga saari lahaa ama hawadaba lagu xayiray isaga. Diyaaradda sida in hawada lagu xayiro markii uu soo laabanayo, inta uu sii maqan yahayna lagaga faa'iideysan karo. Haddaba isaga oo midaa ka cabsanaya ayaa la leeyahay waxa uu doorbidayaa in uu sii joogo magaalada Kismaayo. Haddaba dhakhaatiir gaar ah ayaa loo xil saaray caafimaadkiisa. Waxaa kaloo jira markaasi in uu dalbaday dhakhaatiir kale oo ka imaaneysa magaalada Nairobi oo xaaladiisa dabiibaysa. Qarashaadkii lacagihii ugu badnaa ayuu sheegay inuu ku bixinayo caafimaadkiisa. Ilo xog ogaalna waxa ay tilmaamayaan in xilligan xaaladiisa ay soo hagaagayso, islamarkaana uu isticmaalayo dawooyin. Haddaba xanuunka soo food saaray Axmed Madoobe waa mid jira, waana mid horey usoo jiitamayay. Dhowrkii bil ee ugu dambeysay waxa uu markaasi ka cabanayay xanuun xagga wadnaha ah, waxa uuna isku diyaarinayay in uu safar qalliin ah dalka Jarmalka uu aado inta uusan bilaaban dagaalka Villa Soomaaliya kala dhexeeya. Dadka xafiiskiisa ku dhow dhow ee mas-uuliyiintana horey waxa ay u sheegeen in madaxweynaha Jubbaland xanuunkan uu mar kusoo labakacleeyey intii uu ku sugnaa magaalada Muqdisho, shirkii madasha wadatashiga qaran uu socday. Waa mida madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhowaan uu sheegay uu ah in uu xanuun dareemayo. Axmed Madoobe xilligaas xanuunkan dhanka wadnaha ayaa hayay, waxa uuna isu diyaarinayay inuu safar dibadda u aado, balse arrimo siyaasadeed oo kusoo kordhay Villa Soomaaliya oo ku cadaadinaysa inuu shirka qayb ka noqdo iyo in lasoo saaray warmurtiyeedka shirka kadib markii Axmed Madoobe uu yacni xanuunkiisii sii ballaaranayay, waxa uu ka baaqsan waayey ay leeyihiin in uu sii joogo dalka, isla markaana doorasho uu qabsado, isdoorto, dagaal toosna uu la galo Villa Soomaaliya, dabadeedna uu isdaweeyo. Weli dagaalka ayuu dhexda kaga jira ayay leeyihiin, waxa uuna ku dadaalayaa sidii uu markaasi labada dhinacba isugu wada lahaa, caafimaadkiisana uga taxadari lahaa, isla mar ahaantaana sidoo kale uu dagaalka kula sii jira Villa Soomaaliya inuu halkaa uga sii wada lahaa. Waa kula socodsiinaya wax walba kasoo kordha xaaladda Axmed Madoobe. Nala joog saaxiib, nala noqo, nala jaal, like saar muuqaalka, hal subscribe ayaa inagu filan oo naga kaabaya inaan gaarno yoolkeena. Mahadsanid.